Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu furanaynaa kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Kuwii kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mar labaad waa salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya. Waxaa saaka fadhiya 59 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xildhibaan. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan, waxaa fadhiya 60 xildhibaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankeenna iyo isumaatinkeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, midho wanaagsanna dhaliya, goluhuna uu noqdo golihii dalka anfaca, dadkii soo doortayna wanaag iyo samo ugu abaalguda, shaqo muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta, noqdana golihii ka taga magac ka taga, lana munaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Somaliland dhammaantoodba ay munaaficadsadaan. Mudanayaa, waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta oo ay bishu tahay 8-da bishii 8aad 2021-ka. Wuxuu fadhigeennan maanta ah uu noqon doonaa shaqada aynu qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaal shaqooyinka golaha hor yaalla ama shaqooyinka ay leeyihiin goluhu leeyihiin oo la qaybin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona inaynu magacowno xubnaha guddiga dib u eegista xeer hoosaadka golaha, oo isagana halka kan aynu insha Allahu tacaala kaga dhawaaqi doonno. Waxaa inoo xigi doonaa dardaaran guud oo shirguddoonku uu u soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada shan xubnood oo ka mid ah oo iyagana aynu siin doonno haddii Ilaahay idmo hadalka aynu siin doonno. Markaynu intaa ka gudubno haddii Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa, waxaa shaqada u hadhi doonaa oo maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha ku soo gebagabayn doona howlqabadkooda guddigaa aynu magacowno ee dib u eegista xeer hoosaadka golaha. Goluhuna wuxuu noqon doonaa ragga wixii soo guuraya iyo wixii degaya. Waxay noqon uga dhigi doonaa waqti ilaa maalinta Sabtida ah haddii Ilaahay idmo lagu soo qabsado wixii howlaha ee kale marka laga reebo 15-ka xubnood aynu hawsha u xil saaray iyo laba la taliya sharci iyo ku-xigeenka xogayaha guud oo u noqon doona secretary haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa markaan ugu horraysiiyo Tayada dardaaranka shirguddoonka mudanaya, sida aad og tihiin, waxaad tihiin mudanayaal laga soo doortay deegaamada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka ku soo kordhinno, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii inaga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhinno dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha Allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, sida aad og tihiin, waxaynu soo gallay doorasho deegaamadii ka dhacday oo ragga tartamayey meelo badan laga yaabo inay ka jirtay xiniftan iyo xafiiltan, weliba khaasatan inta isugu xigta ee ama dhalasho ahaan isugu xigta ama deegaan wadaagta. Waa laga soo gudbay oo inta halkan fadhida Ilaahay wuxuu u gartay inay guulaystaan, oo rag badan oo laga yaabo aqoon ahaan iyo garasho ahaan inay ka fiicnaayeen aanay u helin nasiib. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, dhinacna waa culays iyo xilo, waa wax qof waliba inuu dareemo ay tahay. Waxaa ka dambaysay labadii bilood oo ugu dambaysay oo aynu ku jirnay iyadana rafadkii doorashada shirguddoonka oo isaga laftigiisu xagtimihiisa iyo lahaa culayskiisa lahaa. Xumaani ma jirin golaha iyo xubnaha halkan fadhiya ee golaha wakiiladana wax dhex yaalay oo xafiiltani haba yaraatee ma jirin, laakiin waxay ahayd danta oo qoloba dhinac ka taagnayd oo cid u arkaysay ay wadatay inay hoggaanka golaha qabato. Inta keliya farqiga inoo dhexaysay intaasay ahayd. Ilaahay intii uu gartay baa timid. Raggii kale ee tartamayey oo aan hubo saddexdayada maanta halkan fadhiya raggii nala tartamayey aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo karti ahaanba inay naga fiicnaayeen mooyaane inaanay naga liidan. Ilaahay inta maanta halkan fadhida buu u qoray. Iyaduna waxay noqonaysaa in uun sida aynu isugu hambaliyeynay maalintii doorashada ay maanta iyo wixii ka dambeeyana aad saaxiibadii aanu tartamnay iyo xildhibaanadiinii kaleba inaad nagu garab gashaan hawsha iyada ah. Haddii aanaan helin taageeradiinna iyo garabgalkiinnana, wax shaqo ah oo aanu qaban karayna haba yaraatee ma jirto. Waxaana lumaysaa dan badan iyo mas-uuliyad badan oo ina allahu tacaala inaynu hawsha iyada ah ka gudubno xafiiltankii. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan dhex idiin noqdo, oday idiin wada noqdo haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadayna aanu ku wada hadalnay, iyagana aan ka rajaynaya inay sidaas si lamid ah u dhaqmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxba kala riixan mayno, waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u shaqayno oo u dhaqanno hab kala wadaaga oo aynu dhammaanteen wixii ina soo dhex joogsada si wanaagsan intaynu uga tashanno. Waxaa la yidhi caanuhu dhan iyo dhan bay ku wanaagsan yihiin, marka inaynu qaab noocaas oo kale ah aynu u dhaqanno. Waxaan rajaynayaa saamaynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato. Waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine aynu innagu golaheenna dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ogno xisbiyaa laga soo baxay, xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqayntooda danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynaan oggolaaninka gola ahaan. Wixii tala ah ee wanaaga ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale ee qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynaynaa. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto Waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanaynaa. Waxaynu dandarro u aragno waa mas-uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna aynagula xisaabtami doono, ummaddeennuna aynagula xisaabtami doonto. Waxay magac xumo keento, saamayn kale oo meel kale inaga timna, cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajaynayaa inaynaan arrintaa iyada ah aynu ka dhega adeegno meel kasta oo inagaga imanayso. Maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee ninba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uun isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada ah xilka laynoo doortay haddii Ilaahay idmo. Howlahayna sugayaa aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreyn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacownay oo aanu filayno, xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii laysla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay. Way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan, markay golaha keenaanna golaha ka doodayaan, wixii lagu dhaqangelayaan golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators oo waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horoo badan oo yaallay iyo wixii aragti cusub ah ee aynu innaga laftigeenna inaga guuxaya. Waxaanan isleeya weydin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacownay iyo la taliyaasha sharciguba. Haddii Ilaahay idmo waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiistaynu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhammaystiri doonaa qaybihii kala duwanaa ee golahan oo ah guddiyadii shaqaynayey, si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino baynu hawshaana u gudageli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi gensato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaanay xagga iyaga ka iman. Idinkana wada shaqayn baanu idinka Ilaahay idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa runtii aan marka codsanayaa berritoole iyo maalmaha fasaxa la yahay dhammaan xildhibaanadu inay xogeynta ku soo ururiyaan siifiyadooda, si arrimaha laftigooda ay inooga caawiso marka aynu guddiyada iyo howlaheeda gelayno, ay shirkudoonka uga caawiso, iyo laba sawir oo qof walba lagu soo wareejiyo xogeynta. Waxay ahayd inay komishinka doorashooyinku kusoo wareejiyaan documenti dhammaystiran xoghaynta. Waxay sheegeen inay kala garan waayeen qoladii dhacday iyo qoladii soo baxday, wixiiba ay documentigii meel iskaga xereeyeen. Marka wax inoo soo gudbiyeen ma jirto. Marka taana insha Allahu tacala saasaynu u samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiigga soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan maxaa la dhahay shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen, labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo kanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu curinno ama kuwo hore oo jiray oo dib eegisiya khamiis lagu soo ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto Hay-adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale ee guddi waliba hawsha ay qaabilsan tahay ay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso, waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ee guddiyadu markaynu magacowno inaanay ku mashquulin u yeedhidda xubnaha iyo mas-uuliyiinta qaranka maalmaha shaqada ee shanta ah, ee ay noqoto maalmaha labada ah ee aynu aasaygarayna ee Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in ay wixii business dheeraad ah ee goloweynaha hawshiisa ka baxsan inay sameeyaan. Taana iyadana waa runtii waa dardaarmaya, waktiga aad baan ugu celcelinaya mudanaya, anoo aada idin ixtiraamaya, waxaan aada idinka codsanaya waktigaasi muhiim buu inoo yahay. Qof waliba 8da subaxnimo inuu golaha fadhiyo oo uu joogo waa waxay noqonaysaa qaabka aynu waktiga ka yeelnaa image dhaba waxay ka bixinaysaa kuwa aynu nahay iyo waxaynu damacsanay inaynu ummaddeena u qabanno insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa dardaarmaya. Waxaa kaloo iyana runtii aan rabaa inaan halka ka baraarujiyo xubnaha golaha. Raggu inta badan gaadiid buu wataa, gaadiidka golaha guurtidana waynu wada degannahay, spacekaynu haysanaana aada buu u yaryahay. Waxaa runtii la isla qaato golihii horena dhaqangeliyey labada goleba inaan baabuurta la soo gelinin gudaha golaha ee soo jeedka iyo baarkinada hareeraha ah la dhigto. Arrimo badan baa u sabab oo waad ogtihiin oo dee arrimo amni baa jiri kara. Marka labaadna golihii qaadi maayo oo haddii 10 xildhibaano gudaha soo gashadaan intii kalena ay dibadda joogaan, taa laftigeeda waxaa muuqanaysaa dadkii waxaa laga yaaba inaan la wada qancin. Marka si ay universal u noqoto, qof walba xuquuq isku mida aynu u helno xildhibaanada goluhu, waxaan idin leedahay idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii ay dhacdo qof iyo laba aynu isla garanno dhammaanteen oo aynu odaytinimo ugu ogolaano xaggiina ay ka timaado, iyada waa ixtiraamayna, waa soo dhaweynayna, laakiin meel inagu filan golo kalena waynala wadaagaa haddii ay yimaadaan ma aha. Iyadana waxaan ka dardaarmayaa inaynu insha Allahu tacaala aynu taa samayno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu iscafino oo wixii dhacay iyo isriixriixii iyo eedaymaheennii muddadaas soo socday inaynu iscafino oo rag walaala ah oo isku golo ah oo mid ah oo magac qura leh aynu noqono insha Allahu tacaala. Annaguna xagga iyagana sidaas si la eg baanu dhinacayaga een cid walba usoo jeedinaynaa in qof waliba aynu cafis kala nahay, aan rajaynayno inaynu dad walaala ah oo wada dhaqmo, wada nool oo wada joogaya golaha kan insha Allahu tacaala muddo oo teammate ah inaynu nahay idinka Ilaahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.